Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka xilligan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: dadkii ka goostay maamulka Waqooyi Bari una gala Somaliland ayaa durbo wajahaya caqabad iyo wax aysan jeclaysan. Fahiimo Qooja ayaana runta daaha ka rogtay, iyadoo fariintan u dirtay mas-uuliyiinta iyo dadka reer Somaliland.
Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dubaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafiskuud ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dad ku joogo dambiilayaal nahay.
Haddaba waxaan soo gudbinaynaa, ma laga day doonaa kadib hadalkan ereyga ah cafis ayaa la idiin fidiyey iyo sidoo kale arrimaha kale? Waxaan soo gudbinaynaa Fahiimo Qoojo oo durbo muujinaysa in yacni aysan jeclaysanayn hadallada ay ku leeyihiin dadka ay u tagtay ee Somaliland. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaa saaxiibayaal, Madaxweyne Firdhiye ayaa maanta warbaahinta la hadlay, isagoo si kal iyo laaba ugu mahad celiyey raggii halganka la gala ee Hiil Harti, sidoo kalena hambalyo hordhaca usii diray maamulka Puntland oo 1da Agost u dabaaldegaya sanad guuradoodii 28aad.
Maanta bisha Julaay waa 30, waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah.
Gabagabadana waxaan idiin haynaa doorashadii Galmudug ee dowladda federaalku sheegtay inay tahay qof iyo cod ayaa isu rogtay dagaal iyo gacanka hadal toosa, iyada oo xaaladda goobihii codbixinta maanta la isugu soo baxay ay sidaa noqotay. Waxaan soo gudbinaynaa xisbigii ay ku midaysnaayeen Ahlusunna Waljamaaca ee Towfiiq oo leh codadkeennii waxaa dhacay Liibaan Shuluq oo musharaxii JSB ay wadata ah. Xaaladda guud ee deegaanada Galmudug oo meelo ka mida sida Guriceel laga soo tabinayo in dadkii taageersanaa Ahlusunna Waljamaaca xisbigooda Towfiiq ay hubka qaateen, doorashadiina dagaal ay isu rogta ayaan soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo qodobada. Sidee ayay kula yihiin in Fahiimo Qooja hadda Somaliland toos ugu leedahay naga daaya ereygan aan dhibsannay ee ah cafis ayaan idiin fidinay, inagu ma nihin dembiilayaal, sidaa daraaddeed ereygaa ma aha wax nagu habboon? Sidee ayay kula tahay? Sidoo kale ka aragti dhiiba Firdhiye iyo sidoo kale wanaagga uu u rajeeyey waa Hiil Harti raggii dagaalka la galay iyo guud ahaan Puntland iyo doorashadii dowladda federaalku waday oo durba cabashooyin iyo buuq uu ka imaanaya maalintii ugu horreysay ee goobaha codbixinta. Haddaba saaxiibayaal, aragtiyihiina ka dhiibta dhammaan qodobada, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkanna kusoo biira si aad u heshaan macluumaadka deg dega ah ee joogta halkan aynu ugu baahino iyagoo caddaymo wata. Waa hagaag, aynu ku bilownay saaxiibayaal. Ugu horreyntii Somaliland ayaa maanta soo dhoweysay xildhibaanadii dhowaan ka goosta maamulka Waqooyi Bari, kuwaas oo gaaray magaalada Hargeysa. Markii hore waxa ay mareen Gabiley, laakiin ugu dambeyntii waxay caga dhigteen magaalada Hargeysa. Soo dhoweynaa loo sameeyey, mas-uuliyiin uu Faratoon ka mid yahay iyo sidoo kale rag kale ayaa soo dhoweyntooda ka qayb galay. Sidoo kale goobta lagu soo dhoweeyey waxaa joogtay oo kelimad yaab leh ka tiri Fahime Yuusuf Quuje, taasi oo sheegtay ama madasha ka sheegtay soo dhoweynta ahayd kelimad ama erey ay aada u dhibsadeen dadka soo goosanaya ee ka imaanaya Waqooyi Bari, kelimadaas oo ah cafis ayaan idiin fidinay. Fahiima waxay leedahay ma anaga ayaa dembiilayaala marka aadna leed waana leedihiin ama ku celcelinaysaan ereyga waanu idin cafinay? Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa bal Fahiima hadalkeeda oo aan raacsiin doono raggii soo goostay ee u gala Somaliland kadib soo dhoweyntooda iyo sidoo kale guud ahaan hadalladii kookoobnaa ee ay jeediyeen iyo sida ay u hadleen.
Haddaad bahasha cafis cafiskuud ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dad ku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo say hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan, waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dubaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso Ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada goleba waxaan ku salaamayaa iyo marti sharafta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan u taagannahay soo dhoweynta saaxiibaday aanu shaqo wadaagga ahayn, golahaygiina ka mid ah. Soo dhoweyntooda waan soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibadaya. Aniga kelmaddeedu waa soo dhoweyn uun. Waxaan leeyahay faanoole fari kama qodna, uguma horeyn Fahiimi, tiimkanna uguma dambaynayaan. Waa iman doonaan saaxiibo ka badani. Dadka waa in loogu tegayo meeshoodii iyo gobolkoodii iyo in kaxayn doonta calanka nabadda iyo calanka Somaliland qaadi doonta oo aan anagu horkacunahay. Waxaan rabaa oo aan ugu baaqayaa dubaashiyaday ama abtiyaday, bahasha inoo weyneeyey say u weyn tahay markaanu la joogno, markay miidiyaha marayso. Ma xumidinoo dad fiican baa tihiin, laakiinse waxaad ka dhigtaan qarankan inaynu ugu simannahay. Haddaad bahasha cafis cafisku ka soo baxsada, ereyga cafisku waxaa loo arkayaa inaan anagu cafis dadku joogo dambiilayaal nahay. Midnimada iyo walaalnimada iyo ka garowshiyaha wixii dhacay iyo iscalool xaadhashada iyo midnimadeena iyo si hadda inoogu socoto bahasha aynu ku wadno. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Meelaydaan magan ku ahayn, martina ku ahayn, xurgufi oolin, caloolxuma oolin, cuqdadi oolin, la rabo Somaliland loo wada dhan yahay in la samaystaan idinku soo dhaweynayaa. Saaxiibadayda kale soo socdana waxaan leeyahay hore u soo dheereeya, ha cabsanine, dalkee dadku waa nabad.
Wixii aan naga maqnaa oo fidmada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay, waxaannu ka garannay ama aanu ka dhex milicsannay debecsanaanta maamulka maanta jira. Waxa weeye dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladannu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno. Mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinacayaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa. Wixii hore nooga maqnaa aanu tabaynay oo meeqaam iyo mansab iyo ismaqal siyaasadeed iyo is-ixtiraam. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin ummaddaydii, dadkayga aan u nimi maanta. Waa noo farxad iyo noo sharaf in nala ku soo dhoweeyo deegaankayaga iyo dalkayaga. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska nala ku soo dhoweeyey. Waxaan hadalkii macnihiisa waa naloo yidhi. Mid waa jirtaa, waa la kala maqnaa. Kala maqnaanshahaasuna wuxuu ku salaysnaa, waxaan qiyaasayaa waa laga dherigsan yahay, masuug siyaasadeed ee dhinacayaga ka soo jeeday baa asalkeeda ku salaysnaa. Meel kastaa nala martee, taasaa waxayna gaadhsiisay inaannu meel gaara u baxno, maamul inaannu samaynana isku dayno. Meeshaannu ka nimi, ummaddayadii aannu ka nimi, baaq baan rabaa inaan u diro. Waxa weeye dadku meel kale aadi maayo, lana kala maarmi maaye. Taladannu aanu midowno, meeshay naga jirtana aan garanno. Taasi waa taa. Intaa waxaan ku darayaa, maanta waxaannu doonayn oo annaga meesha nagu soo dhiirigeliyey oo aan ugu aragnay inay tahay wakhtigeedii ku habboonaa wixii aan naga maqnaa oo fidmada hore iyo kala tagga dadku uu ka bilaabmay, waxaannu ka garannay ama aanu ka dhex milicsannay debecsanaanta maamulka maanta jira iyo madaxweyne Cirro siyaasaddiisa furfuran inaannu ka heli karro ama ay nooga muuqato wixii hore nooga maqnaa aanu tabaynay oo meeqaam iyo mansab iyo ismaqal siyaasadeed iyo is-ixtiraam. Taas waa arrimaha aanan meesha nagu soo maanta ka dhigay wakhtigeedii. Hadalku macnihiisi waa la yidhi, ma rabo inaan badiyo. Waadna mahadsantihiin, walaalahay.
Anugu waxaan idhaahdaa qolooyinka reer Somaliland ee naga maqnaa inagama maqleena, way cimro tageen.
Cimradii bay ka soo noqdeen. Horta sidaa ogaada. Waxaan leenahay Hargeysina iyo caasimaddana waa idiin dambaysaaye, horta sidaa ku ogaada. Qolooyinka maqanna waxaan leenahay cimrada ka soo degdegoo soo dhaqsada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin mudan. Waxaanu joognaa gobolkii Gabiiley. Waxaa jooga guddoomiyihii golaha wakiilada, golihii wasiirada, xildhibaanadii, barasaabkii gobolka Gabiiley, meeyarkii Gabiiley iyo dhammaan odayaashii dhaqanka ee reer Gabiiley. Munaasabaddan maanta waxaannu aad iyo aad ugu soo dhowaynaynaa xubnahan qiimaha badan leh ee ka yimi Sool iyo Sanaag oo muddo naga maqnaa. Anugu waxaan idhaahdaa qolooyinka reer Somaliland ee naga maqnaa inagama maqleena, way cimro tageen, cimradii bay ka soo noqdeen. Horta sidaa ogaada. Waxaan leenahay aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad timaadeen ciiddiinnii. Sidii loo sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maalintuu kursiga fadhiistay nabad buu ku baaqay, ilaa imikana nabaddii buu ku sugayaa, diyaaru yahay. Hal allaala halkii ay la gasho madaxweynuhu iyo xukuumaddiisani nabad bay diyaaru yihiin. Waa dawlad nabadeed. Waxaad ka arkaysaan soo dhowaynta wanaagsan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa barasaabka Gabiiley, dadka reer Gabiiley, maayarkeeda, ciidamadeeda iyo dhammaan dhaqanka oo dhani sida qiimaha leh 2 habeen iyo 2 maalmood sidii la sheegay ayay marti u ahaayeen. Waxaan leenahay Hargeysina iyo caasimaddana waa idiin dambaysaaye, horta sidaa ku ogaada. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Waynu iswaraysan doonnaa, waynu wada hadli doonnaa. Qolooyinka maqanna waxaan leenahay cimrada ka soo degdegoo soo dhaqsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha golaha wakiilada.
Go'aankaad qaadateenna mid geesinimo leh oo loo baahnaa ayuu ahaa. Waxay inoo sheegeenoo waxay dhan tii aannu u doonnay ee aannu u samaynay ee aannu u dhisnay waannu saluugnay. Hadalladaas halka la isugu jawaabayo iyo meeshabta hadal u baahan yahay maaha. Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka u horraysa hadal badani ma yaalla halka kan, intii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan soo dhowaynayaa oo intiina iiga horraysana aan ku raacsanahay inaynu soo dhoweyno oo aynu soo dhoweyno xildhibaanada inoo yimi ee ka yimi Sool iyo Sanaag iyo Bari ayaan aad iyo aad u soo dhoweynaya. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa oo ku bogaadinayaa inay garteen oo go'aansadeen inay dalkooda iyo dadkooda talo wanaagsan u raadiyaan oo wixii ay saluugeen ay ka soo noqdaan. Waxay inoo sheegeenoo waxay dhan tii aannu u doonnay ee aannu u samaynay ee aannu u dhisnay waannu saluugnay, wayna inoo shaqayn weyday. Waxaannu u nimi inaannu u raadinno mid hagaagsan oo ka fiican. Innaguna waa ku berbertaagannahay, waana oggollahay, waana la dhisaynaa, waana inta ay inaga sugayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan, dadkoo dhammi inaga doonayaan. Aad baan idiin salaamaynaa. Inteenna kale ka soo qayb gashana aad baa u mahadsantihiin. Reer Gabiley si gaara dad badan baa jooga, cid waliba joogta, guddidii nabaddaa joogta, dowladdii baa joogta, wasiiradii baa jooga, xildhibaanadii baa jooga, dadweynihii baa jooga, odayaashii deegaankaa jooga. Reer Gabiley si gaaraynu ugu mahadnaqaynaa inay mataqaanaa inoogu horreeyeen oo iyagu qaabileen. Waxaan u malanayaa wax kale oo la yidhaahaa hadalkii hadalba hadal dee meel buu leeyahay, goob buu leeyahay baa la yidhahaa, miyay ahayd mahmaahdi? Hadalladaas halka la isugu jawaabayo iyo meeshabta hadal u baahan yahay maaha. Dawlad hadday tahay iyo dadweyne hadday tahay iyo cid walba way sarkaysaa, waana wada hadlaysaa. Marka halka kan ku dhammaysan mayna hadalka, waa soo dhoweyn uun. Soo dhoweyntiinna waa laydin soo dhoweeyey, aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Go'aankaad qaadateenna mid geesinimo leh oo loo baahnaa ayuu ahaa. Annana waa idinla berbertaagan, waa idinkala shaqaynayna. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag saaxiibayaal, maxay idinla tahay ereygaa Fahiimo Qoje ay Soomaali yacni dhibsadeen dadkan goosanaya ee ka goosta Waqooyi Bari ee dhanka Somaliland aaday? Arrinkaa ay ka hadashay sidee ayuu kuula muuqdaa? Noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, Maamulka Waqooyi Bari oo maanta u dabaaldegay sanad guuradoodii koowaad ee kasoo wareega markii dhidibada loo taagay ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay ama kelimado ka jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulkaasi. Waxaan soo qaadanaynaa qeyb ka mid ah khudbaddii uu jeediyey Firdhiye. Firdhiye ayaa markii ugu horreysay si waadaxa uga hadlay yacni dareenka ku aadan waxa reer Waqooyi Bari abaal ahaan ay u hayaan raggii la galay dagaalka xilligii ay kula jireen Somaliland ee magaca Hiil Harti ku dagaal galay, isagoo si kal iyo laaba ugu mahad celiyey. Wuxuu leeyahay: "Walaalahayow Hiil Harti, waad mahadsantihiin, guushan aan maanta gaarnay adinkaa u sabab ahaa. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan, sidoo kalena ha noolaato ama hambalyo Puntland oo 1da Agost dabaaldegaysa." Haddaba saaxiibayaal, waxaan isla daawanaynaa Firdhiye iyo fariintii waa u diray reer Puntland iyo guud ahaan Hiil Harti.
Maanta bisha Julaay waa 30. Waxaa dabaal degaya reer Waqooyi Bari. Berri waa 31, waa la nasanayaa. 1da Agos waxaa dabaal degi doona walaalaheen reer Puntland. Waa ugu hambalyaynayaa maalinta taariikhiga ah ee aynu shalay wada lahayn, maantana weli aynu wada leenahay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Puntland. Waxaa inoo ballan ah guusha aynu gaadhnay ee ummadda Soomaaliyeed ay u wada riyaaqday in la hanto, la gardaadiyo, lagana shaqeeyo sidii loo taabagelin lahaa. Maanta waa
Waa hagaag daawada, qodobkaana ka aragti dhiibo, maxuu kula yahay? Sidee ayuuse kuula muuqdaa? Ugu dambayntii saaxiibayaal, Galmudug maanta waxaa looga dareeray doorashadii dowladda federaalku waday, laakiin waa laga daba qaylinayay ee qof iyo codka ahayd. Meelo badan oo ka mid a deegaanada Galmudug ayaa maanta safaf dheerdheer la galay. Goobaha doorashada qaarkood ayaase waxaa ka dhacay wax aan runtii wanaagsanayn, iyada oo laga soo tabinayo dhacdooyin runtii aan yacni aad u fiicnayn oo aad yacni looga xumaado, sida in codadka xisbiyada qaar la isaga shubanayo oo la dhacayaba. Goobaha cabashadu ka timid ayaa waxaa cabashooyinka soo yeera ka mid a in xisbiga Tawfiiq oo ka mid a xisbiyada ugu yacni awoodda badan marka la fiiriyo doorashadan, maadaama ay ku midaysan yihiin dhammaan dadka taageersan golaha Ahlusunna Waljamaaca, ay tabashooyin ka soo sheegayaan goobaha codbixinta qaar. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la arkayey goobaha qaar muuqaalada ka imaanaya in gacmaha la isula tegay oo rag hubaysan iyo sidoo kale dad shacaba ay gacmaha isla galeen. Waxaana la leeyahay xisbiga Towfiiq codadkiisaha ama dad u coday lahaa ayaa la leexsaday, iyada oo la dhacay codadkoodii. Haddaba dareen culusa halkan ka dhashay, iyadoo xitaa goobaha qaar sida Guriceel laga soo tabinayo in xiisada ka dhalata arrintan durbe ay saamaysay. Haddaba saaxiibayaal, si kooban waxaan idiin soo gudbinaynaa oo aan ku soo xiraynaa muuqaalkeennan ama guud ahaan warkeenna dhacdooyinka qaabka ay u dhaceen, muuqaalada ka soo baxay iyo sidoo kale dad sheegaya in halkii ay codka la rabeen laga weeciyey oo meel dadkii yacni meel kale codadkii looga shubtay, sida in JSP dad u dhacaya codadkii xisbiyada kale ay munaasabadda ku sugan yihiin. Haddaba saaxiibayaal, waxaan kusoo xiraynaa guud ahaan muuqaalada iyo dhacdooyinka ka imaanaya deegaanada Galmudug, balse gabagabadii qodobada ka aragti dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdi Siciid Cabdi, wakiilka ururka Towfiiq Xaare weeye. Xilligan aa ujeedaan qoraxda aan fadhiyo, waxaan u fadhiyaa dhibaato iga soo gaarta shaqada aan hayo ururka u hayo awgeed, oo ah codadkii oo dhammaaday, oo markay dhammaadeen la yiri warqaacda lagu codeynayo, aan diiday, oo mar labaad la yiri misena waxaa lagu la samey hadda la wadaa codadkaa la tirinaya la yiri, oo aan diiday. Wakiilada yidhahdeen cod xilligan loo tiri maayo, oo aan diidan oo aan iri cod la ii tiri maayo xilligan, amarna uma qabo xilligan la tiriyo. Codkii waa la tirinaya hadda, waa meesha aniga laga saaray, cod tirsanayn ka baxaa la yiri, waa inay xiran tahay. Saakan waa la ii diido, ilaa 2 saac irdaa lagu celinaya. Waxaa la yidhi aqoonsi laguma hayo, Caqabadaas Baaxaaro haddaan ahay wakiilka Tawfiiq Xaarood igu haysata, marka waxaan rabaa.
Aniga xaafad gurigayga xalay 10 saacaan uga soo dheelmaday inaan codkayga dhiibto, xorriyadayda u hadlo. Waa suulkana qadaa la ii geliyey, laftaydiina waa la jebiyey, waraaqdiina sax anoo saaranaa layga boobay.
Saasaa lagu galay. Ee maam adna.
Anagoo soo orday meesha u tagay, meesha markaan u tagay ayayaan sheegay, ayay waxaan sheegay soo orday wiilka guriga imaaday, wiilka u tagay, sidoo kale ayaga ugu sheegay. Warqada uu ii dhiibay, wuxuu yidhahdaa iscaawinaa mise lagu caawa? Anaa iscaawaan dhahay. Wuxuu dhahay gabadhaas baalkii meeshaas tago yiri, qolkaas gal. Qolkii anoo gaarin aa gabaray hor timid, waxay tiri yaa codeeyay xos baalkeeda xisbiga Tawfiiq aa idhi. Waxay tiri wiilkaas u tagay, laba jeer igu soo weliyay xisbiga Tawfiiq. Wiilkaas u tagtay, wiilka qado iisoo gashay, waa ku soo laabtay, lafteedan kasoo qaatay oo jaban sida usoo baxdo.
Warqadaadii?
Aniga markaan
Warqad maad arkin, waxaa maad qorin.
Waxba maan qorin, warqad anoo sida waa iga qaaday.
Anna waxa waaye waxaan markan qolkii galay aan layga qaaday laftii, suulkaan saartay, waraaqihii labadaaya laysiiyey. Markaan rabay inaan saxda saarto, gabadha dafiga tiri, waxay ku yaad u cawdeehay tiri, waxaa Tawfiiqa u codeyhahay. Markaan rabay inaan fagtii saarto, waxay ku ridatay meeshii wax lagu ridaayo, halkaasna suulka la galay. Asalaamu calaykum. Waa intaas.
Adna hubsi aadan.
Gabadhaan waay, gabadhaan. Adiga waay, adiga waay, adiga.
Waxaa la yidhaahda yaa u codaynaya Tawfiiqa u codaynaa aan dhahay. Waxaa la isiiyey qaddaa la ii saaray suulka. Waxaa la yidhi ma lagu caawinaa mise adaa iscaawinaa? Anaa iscaawinaa, anaa qorana, anaa waxaan dhahay codaysanaaye. Hal waraaqaa la siiyey, halkii waraaqaan codkii saartay. Aan saxda saartay.
Codka ma iga maqan tahay kadib la ii sheegay.
Kabacdi inay laba waraaqood la siinayo la ii sheego, mana la isiin waraaqdii kaleeto.
Ee adna.
Aniga meeshaan soo galay, markaan soo galay baalka lahaa warqadaan watay, maana wada lafta warqadiyaa layga qaaday. Yaad u codaynaya? Warqadaan watay, warqadii markaan watay, warqadii waa layga qaaday.
Kor u dheeree warka.
Warqadaan watay, warqadii waa layga qaaday. Warqadii markii layga qaaday, suulka meeshaan saaray waa saaray. Bahalka la yidhaahdo xagga tagaa layidhi, xaggaan tagay, yaad u codaynaya layidhi, Tawfiiqaan u codayhaa layidhi. Warqad gacanta laiima gelin, gabadha halkaas kalaga saaray, suulkan halkaas hadda gashaa layidhi, sidii aan ku
Warqadda codaynta laguma siin. Suulkiina waa laguu geliyey. Ayaa.
Anigu meeshaan galay, markaan galay waxaa la yidhi waxaa yaad u codaynaya Tawfiiq, suulkaa gacanta lagu gashay, hal waraaqaa la siiyey. Waraaqdii markaan ma lagu caawaa, ma lay caawinayaan, anaa qorana. Markaan banaanka usoo baxana waxay laba waraaq ma ku codeyn, hal xabaa la siiyaan. Saasaan u kala biyo garba weyn ku jirtaa. Saasaan usoo bilaabay.
Warqadii wakiilada laga reebtay dadkan. Warqadii wakiilada oo dhan dadkii kala bar waa laga reebtay. Dhibaatada dhacday waxay tahay dadkii in hal warqad ku codeeya oo warqadii wakiilada laga reebtay oo hal warqad ay ku codeeyeen waa qodob. Qodobka labaad, dadki in markay soo istaagaan la leeyahay yaad u codeynaya oo xisbigii la weydiinayo, waa wax aan weligeed dhicin oo qalad ah. Ma lagu kalsoonaan karo. Haa, maxaa jira qofku xor wuxuu u leeyahay asagu intuu warqadiisa qaato oo meel la tago inuu maxaa soo qoto, laakiin hadduu yidhi hal i caawiyo waaba sheegi karaa. Markaas dhibaatada ku dhacday gabdhahan keliya ma ahan, dadkan boqolaali gaaraay. Annaga waxaan rabnaa iskoolka Mustaqbal la yidhaahdo waaye Mustaqbal sanduuqiisa wax alla wixii ka yimaada oo dhibaato ah mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadanaya. Waxaan rabnaa inaan sheegno inay mas-uuliyadda Mustaqbal qaadanayaan dadka dhibaatada u geysta dadkeena shacabkaas oo codaynaya. Dadkaan intaas keliya ma ahan, waa dad boqolaal qof gaaraya, dhibaatadaasna ayagaa u geysta. Lafahoodii waa hadda lafahana arag, lafahoodii waa wada jaban yihiin, waa duleelaan. Suulka keena, suulkii rinjigaa u saaran, suulkii waa kaa rinjigaa u saaran, lafihii waa jaban yihiin, waa soo codeeyeen, codkoodiina uma xaroomeen, meeshii rabeen mayna dhigan. Ha, saasaa loo ceeyo.
Asalaamu calaykum.